Kulan looga hadlayey amniga iyo xoojintiisa ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaankuna ay go'aano soo saareen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa si weyn waxaa looga hadlay, diiraddana loogu saaray ka hadalka arrimaha amniga gobolka. Kulanka marka uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay abaanduulaha ciidamada xoogga qeybta 27aad iyo taliyaha ciidanka booliska oo ka hadlay go'aanadii ay kasoo saareen kulankii amniga.
Sidaad la socotaan, maalmahan gobolka Hiiraan waxaa ku batay isbaaro sharci darro ah oo loo dhiganayo dadka shacabka ah, gaadiidleyda dhibaato badan ay ku qabto, dadka xoolaha dhoofsada dhibaato badan ay ku qabaan, dhammaan guud ahaan shacabka muxuu ahay gobollada isaga kala goosho ay dhibaato ku qabaan. Waxaan halkan idinkaga caddaynaa, maanta waxay ka dambeeyo cid kasta oo isbaaro dhigato waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Dhammaan ciidamada qalabka sida waxa ee gobolka Hiiraan ka falgala waxay muxuu ahay amar buuxo ku qabaan, iyadoo la fulinaya awaamiirtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay amar ku qabaan cid kasta oo isbaaro dhigato inay tallaabo ka qaadaan, ama qabiil ha ku dhigato ama shaksi ha ku dhigato. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, cid hubku sidan karta oo sharci darro ah magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda haba yaraatee ma jirto oo aan sharciyaysneen oo aan meel lagu ogeyn.
Guddiga amniga ee gobolka Hiiraan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte, ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo looga hadlayo amniga, sugidda amniga gobolka. Go'aanadaasi waxaa ka mid ahaa in si wada jir ah loola dagaalamo isbaarooyinka oo ku soo batay gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay dadka isbaarooyinka dhiganaya ha ka leexdaana jidadka, jidadka ha banneeyaano. Ciidamada amniga waxay amar u qabaan inay la dagaalamaan isbaaro meeshii lagu sheego. Waajibaadkayaga wuxuu yahay inaan ilaalinno nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Dadka dhibaataynaya ee jidadka u taagan tallaabaan ka qaadayna, insha Allahu tacaala. Si wada jir ah ayaan ugu hortegi doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa, intaan meesha lagugu imaanin ama kan niyadda igu jirto inuu jidka istaago, walaalow ka leexan ku leenahay. Haddaad ka leexan weysid, sharcigaa lagu waafajinaya, sharcigaa lagu marinaya wixii kaaga soo baxa nasiibka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si weyn uga hadlay arrimaha isbaarooyinka oo muddooyinkii dambe kusoo batay qeybo ka mid a gobolka iyo hubka sida sharci darrada loo sito.
Hubka sharci darrada ah ee lagu wata magaalada, qofkii lagu arko hub aan sharci wadan oo sharci darro ah, ama waxa ku dhacayo ama si kale ha u sitee, wuxuu geli doonaa gacanta ciidamada. Waxaa la wareegaya ciidamadaa la wareegaya. Annaga qofkii hantidiisa ku ilaashanayo qolkiisa u yaallo, gurigiisa hadda ma fatashayno, laakiin dariiqa qoriga aan ku aragnay sharci darro lagu wato, xitaa hadduu yahay mid ciidan, waa la soo qabanaya. Hadda soo saraakiisha ciidamada ismaqli mayno. Hub sharci darro ah, nin dhar carabiya qaba oo ciidana, waxaa ka mamnuuca suuqa inuu hub ku sito. Ceebayba ku tahayno. Qofka shibilka ee hub sharci darraa suuqa ku sitana waxaa amar ku qabaan ciidamadu inay kala wareegaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maade ayaa si weyn ula hadlay guddiga gaadiidleyda gobolka oo uu sheegay inaysan xiriir lahayn maamulka qeybihiisa kala duwan.
Hiiraan saa la socotiin waa meesha laga dhoofiyo xoolaha ugu badan gobolada dhex Soomaaliya, waa meesha ugu ganacsiga badan maarata, inta badan xoolaha laga dhoofiyo. Gadaalkan dambe waxaa soo baxday ganacsiga in maarata caqabado badan loo keeno, lagu keeno xafiis gaadiidley iyo xafiis ganacsato la furo, oon ognahay waxyaalaha ay ka shaqeeyaan iyo waxyaalaha caqabadda ay ku yihiin. Hal xafiis oo nala shaqeeya ma laha xafiisaha ka furan gobolka Hiiraan. Ganacsatada waxaan leeyahay, qof walba ganacsigiisa xor uu yahay, gobolka rabo Soomaaliya ka aadi karaa, meeshiisa rabaan u dhoofsan karaa xoolihiisa, laakiin waxaa la rabaa magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan wax caqabad eh in lagu keeno. Cidda ku keenaysana gacmahan ka qaban doona hadduu Ilaah yidhaaha. Waana la soconnaa cid walba wuxuu ka shaqeeyo. Ganacsatada waxaan ugu digaa.
Gacmaha kale oo ma aragtay ku dhex jiro inay iska ilaaliyaan, ayagoo ka fikiraya ganacsigooda iyo danaha ma aragtay oo ganacsigooda ay kala yihiin.
Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyne.